Najiba, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda warbaahinta Daljir iyo reer Puntland ba waa salaamaya dhammaantiin. Su-aasha aad weydiisay waa run oo waa arrin jirta oo aan la dafiri karin xaqiiqa in bulshada nolosheeda ay maanta marayso meel aad iyo aada u hooseysa, in ay ayaan dhalinyaradii iyo maxaa la yidhahdaa bulshada indhaha u ahaa, dadkii dadka soo dhex lahaa, dhalinyarada qur'aanka ahayd, inay cabanayaan oo ka cabanayaan shaqa la'aan baahsan iyo duruufo nololeed oo ay isbixin kari waayeen oo noloshooda maareen waayeen. Arrintaasi marka wallahi waa arrin culays ka leh hab dhaqan bulsho ahaan iyo dhaqan deegaan ahaan iyo dowlad ahaanba intaba saameynaysa. Marka ay bulshadu gaarto meeshaas in maxaa la yidhahdaa dadkii xishoon jiray, dadkii danaha u ahaa, dadkii dadka eliitka u ahaa ay la soo istaagaan in baraha bulshada baahidoodii ay xakameyn waayaan, waxay kutusinaysaa meesha ay gaarsiisan tahay. De halkaas halbay ku noqon karto aad ka dareemi kartaa. Najiib, arrintaani walaal waa soo jirdhay in muddo ah ilaa muddo xileedka horeeto oo madaxweyne Siciid oo la waayay shilin Soomaaliga uu meesha ka baxay. Waxay ahayd culays soo jiray oo dadka reer Puntland haysta. Culayskaas dadka ay kala noqdaan inaynu qayb dhaqaale haysata oo iyagu dhaqaalahooda iyo ganacsigooda iscelcelin kara ahna intii isceliyay ilaa 5 sano kadib sanadkii u dambeeyey inay waddanka dib uga baxaan oo ganacsiyadooda iyo ilmahoodaba ay banaanka geystaan, oo waa dadka darajada heerka koowaad gaaray shantii oo hore. Dadkaasi waa tageen. Dad labaad baa jira oo garab rarata ah oo maxaa la yidhahdaa nololeedkooda, nolol maalmeedkooda soo hela. Dadkaas way dadka hadda cadaya oo fursadoodii iyo maxaa la yidhahdaa waxay heli jireen iyo wax shaqa iyo wax dakhliga iyo wax income ah oo soo gala ayan jirin. Waxaa jira dad saddexaad oo mahadlaan ah oo ah dadka heerka saddexaad ah oo markii hore shilin Soomaaliga dadkii raacay oo aanba ka dambeyn ah, waa dadkii danyarta ahaa, waa maamooyinkii qudaarta, waa carruurtii maxaa la yidhahdaa maxaa la nolosha hoose ka shaqayn jirtay. Kuwaasi iyaguna ma hadli karaanin, waa mayeeraan albaabadaa u xiran. Waxaa tusaale kugu filan maanta warbixin warbaahinta Puntland ay qoraysay, wariyaasha Puntland ay qorayeen, oo ah in guri ay ogaadeen darisku laba beri aan maxaa la yidhahdaa dab laga shidin. Markii ay darisku u gurmadeen gurigaas oo darsaanta wax uga soo aruurinayeen, albaabadii la gargaraacayay guri ka mid ah ay dhaheen annagu 3 beri baa dabku naga dansan yahay, kiradii 5 biloodna waa nala ku leeyahay. Marka waxay kutusinaysaa ummadda in inta xoonaysa, inta aan hadli karin, inta albaab xiran yahay ay ka badan tahay inta aynu arkayno oo maxaa la yidhahdaa baraha bulshada ka hadli karta. Waxa ka badan guryaha maxaa la yidhahdaa ku jirta xiran yihiin. Arrintaa marka halkaa marayso, marka waa mas'uuliyad wadareed qof walba oo reer Puntland ah saaran, qof walba oo deriskaaga ama kuu dhow ama guriga kugu dhow ama kaa soo horjeeda ama kugu xiga inaad ka warhayso ama ka warqabto. Waxaan kula dardaarmayaa ama farayaa dadka reer Puntland inay iska warhayaan, iscaawiyaan, isgarab siiyaan, darsaanta laga warhayo, danyarta laga warhayo, waalidiinta waaweyn oo ilmaha ay dhaleen iyo kuwa iyada u yihiin iyo waxaasoo dhan la daala dhacaya in laga warhayo oo dariska la booqdo. Waana arrin diiniya maaha, maxaa la yidhahdaa bala awood ah maalin iska leeyahay maaha. In sadaqada dariska iyo xuquuqda dariska la ogaado aad bay muhiim u tahay. Bulshada isjecel waa bulsho dhisan, waa bulsho iska warqabta, saasoo ay tahayna waa bulsho xishoota oo ay ku adag tahay inay baahidooda ama dareenkooda ay soo bandhigaan. Marka inaha markaan gudbo, waxaa laga yaabaa dad badan oo reer Puntland ah markii arrin ka hadlo ijtimaaci ah oo bulshada qosaysa oo bulshada taabanaysa inay aminkaba waxa weye waxa laga hadlayo ka boodaan oo fiiriyaan aragtida qofka hadlayo oo siyaasiga ah. Ma aha arrintaani arrin dowlad iyo maxaa la yidhahdaa lagu duraayo ama lagu dhaliilayo. Doorka dowlad waa inuu noqdaa door muuqda oo ay ka qaadato bulshada tan sidii ay kow ugu samayn lahayd dib u dejin dadka baxaya oo qaxaya oo waddankaya oo maxaa la yidhahdaa inay u abuurto jawi dadkaasi ay ku nagaan karaan oo dalkooda ku aamini karaan oo shaqadooda ay ku wadan karaan, caafimaad ku heli karaan, waxbarasho ilmahooda ugu heli karaan. Iyadaa la rabaa dowladdu inay abuurto environment lagu noolaan karo oo bulshadu ay ku nagaato. Midda labaad oo ah dadka sida wax loo taraya ama dadka sida dhaqaalahooda kor loogu qaadayo, dabcan culays waa jiraan nin oo Soomaaliya o dhan la qabo dhaqaaluhu ay ka mid yihiin. Hase ahaatee dhaqaalaha Puntland ama khayraadka Puntland yaalla in maalgashi loo raadiyo, in ummadda loo sameeyo shaqo, kulamaa shaqo abuur la sameeyo oo dadku ay mujtamacu shaqo helaan, waxaa yaraanaya baahiyaha bulshadu, waa yaraanayaan, fakriga iyo saboolnimadu waa yaraanayaan. Marka inta la iska indhatirayo oo laleeyahay siyaasi hebel wuxuu ka hadlay ama qof hebel wuxuu ka hadlay, xukuumad hebel baa loo dan leeyahay ama madaxweyne ama wasiir ama hebel baa loo dan leeyahay.
Arrintaasi ma istaahisho mana geydo in la siyaasadeeyahe. Waxay mudan tahay in baahida dadkeena laga jawaabo, xukuumad ahaan guddi loo saaro, wixii laga qaban karo dowladdu ay ka qabato, inta shaqaysa mushaharkooda iyo gunooyinkooda si joogta ah ay dowladda uga helaan, inta kaleeto ummaddana shaqo abuur loo sameeyo. Inahaasaan odhan lahaa. Dadka Itoobiya ka yimaada runtii maaha Garowe kaliya, Puntland oo dhan ayay culays ku hayaan, Puntland bay dhibaato ku yihiin. Waxa weeye mee shaqooyinkii ama maxaa leedahay asaasiga ahaa oo yaryaraay oo dadka badan oo Soomaaliya ay ku noolaayeen ayay qabanayaan. Maaha xuquuq ahaan ama bini'aadanimo ahaan inaan leenahay dadkaasi mana shaqaysan karaan mana dhex noolaan karaan inaan leenahay maaha, laakiin waa inay lahaadaan dad limid leh sababta ay ku soo galeen, xilli baxayaan, hadday meel sii gudbayaan. Haddii waxaas dhan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose iyo shaqooyinka iyo laamaha amniga waxaa rabaa inay iyagu la macaamilaan dadkaas sidii dad ama deegaanadooda loogu celin lahaa ama amnigooda iyo noloshooda, xataa caafimaad ahaan waxaa laga yaabaa inay bulshada dhib ku yihiin. Marka dadka noocaasa caqabado badan baa inta badan ka yimaada. Siyaasiyana dee hadda waxa weeye labada dowladooda Soomaaliya iyo Ethiopia waad ogtahay oo xiriirkoodu meesha uu maraya inay tahay meeshii ugu dambeysay oo ah inay maxaa la yidhahdaa dhul Soomaaliyeed horey u haysteen iyo dad Soomaaliyeed haddana ay rabaan dad Soomaaliyeed inay qaataan. Mujtamacoodu marka inuu ina ku fido iyagoo ina ka tiro badan ognahay oo saa sheegtay ay isku dhiirigelinayaan oo kuwii maqnaa kuwa kaleeto u yeerayaan leeyihiin Puntland iyo Soomaaliya imaada, halkan baa khayr yaalaay. Taasi waxay kutusaysaa bulsho ina ka badan inayna ku soo moosmayso oo maxaa la yidhahdaa albaabina ku furan ay tahay, loona baahan yahay si istaraatiijiyadda in loo xiro oo dowladdu ay qorshe ka yeelato.